Aan kuu warrama ee nimankan huwantee aan ishayna waa niman xaraabaad ah. Maxaabiista iyagaa samaystaba. Waxa weeye maxaabiistoodu waa maxaabiis ay wateenoo sii diyaara. Baabuurtay qabsadaan waa baabuur ay wateenoo sii diyaara oo rinjiyadii wax walba lasii marinayo. Casharadaasaan caawa kaa dabageynayahay. Bal horta ninkan ila yara eeg.
Way qabsadaa darreen aad waad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deen lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay.
War Ilaahay yaa yaqaana.
Maxaa qoriga kuu dhibaataa? Geelaa waraabsanaysa meesha waa burburkaan, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta marka? Midda kale, geelan ba magaalooyinkiis noo waraarsatid.
Dee saaxiib miyaan meeshaan saaxiib naali. Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday. Dee saaxiib.
Dee tahay dee.
Al-amr lillahi. Okay.
Sacad Yoonis baan.
Eeg, ninkan wuxuu ku leeyahay geel baan waraabinayo, dagaalku ma yar qabsaday, markaa waan dee anna meeshun baana geelan. Ninkani ay ka dhigayaan maxbuusku waa iyaga, waa nin iyaga maaha nin Sacad Yoonisa. Geesinimada ninka maxbuuska, nin dagaal lagu qabtay oo maxbuusa oo ma garanaysaa, horta dee geesinimadaa garan maayo. Faysal Cabdi Bootaani raggaasoo kale unbaa laga heli karaa weli. Eg oo sidii Ilaahay cadowga kasoo furfuray ood garan kartaa dee geesinimadii maalintii yidhi. Si kastaba ha hatee, laakiin ninkani ma dee waad eegi kartaa adiguba haddaad dee taqaano body languageka ama qofku xaaladuhu ku sugan yahay iyo hadallada uu yidhaahdo qiimeynta. Qof reer miyiya oo geeljira ah oo meel iska jooga oo ciidan qabteen oo saaxiib anuu horta wax ka jira ma jiro. Waxa kaloon kuu sheegayaa, saddex qodob bay sameeyaan. Midi waxa weeyi maalin alliya maalintaa marka afka lagu dhufto, horta waxay soo kaxeeyaan maxaabiistii berigii hore 25-kii Ogos iyo meeshaasay le maalintaasay ku leeyihiin adduunkii. Waa niman jabi jiray ilaa iyo sayidkii waa la eryanayo, waad ogeyd. Daraawiish bay sheegtaanoo waxay idhaahdeen daraawiish baanu nahayoo kan kale oo dee sayidkiina waad ogeyd inta la eryaday uu jabay. Eeg, horta nimankan caqliyadooda waxbaan kuu sheegaya lagaa dhaadhicinayo. Waxay ku odhanayaan annagaa xoraynay Somaliland, Ingiriis baanu ka kicinay sayidkaa. Waa beenaha faafay. Siduu sayidku uga kiciyey? Sayidku 1920-kiibuu jabaybe, wadankana 1960-kiibuu xoroobay. Maxaa u dhexeeyey? 40 sannadood buu sayidku kasii maqnaa oo Ingiriisii joogay. Marka waa maxay goorma markaa sayidku dagaalkii labaad adduunka xataa mu joogin, bawaasiir buu u dhintay isagoo jooga iimey. Marka anagu ma garana sayidka. Dhulbahantana markaa way qaxeen, qaybna Majeerteen bay u gashay oo magac baa loo bixiyo halkaasoo xamay baranoo waa lagu iska adoonsan jiray. Qaybna Kismaayay gashay. Intii Somalilaanta soo gashay ee xaggan Isaaqa u soo gashay ayaa wax baratay, waana inta ku matasha siyaasadda Cali Khaliifka Laydh iyo Fuaad Aadan Cadde iyo nimankii yacni maaragtay faratoonkan adu dadkii xilligaasi ay reerahooga u soo qaxeen, caruurihii ay dhaleen uunbaa wax qabsaday oo noqday car qof kale oo aan ahayn reer Somaliland xagga Isaaqa yimid oo wax bartay oo Dhulbahantoo dadkii hore iisoo hela ma jiro. Okay, garaadkaa maanta la kari laayay aabihidda isagu sayidku ulu la dhacay awowgiibuu halkaa keeno, halkaas ku soo baxay. Haddaba waxay sheegtaan guule iyo beeno oon jirin. Weligood buu jabi jiray. Gubaad soo dhagaysan kartaa iyo dagaaladii iyo wixii gabayo dhaci jiray. Marka wixii laga yimaadana, halkaa maalinoo khilaafkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex yimid iyo mushkiladii ka dhex dhalatay ayaa loo kufay. Tiibay jaanis u heleen. Hal maalin oo kale weligood may guulaysan. Dagaaladii saddexdaa ee ka dambeeyeyna hal dagaalay guul keeneen ma arkaysid. Waa niman dafira xabaalahoogii oo 75 qof oo Jaamac Siyaada meel lagu wada aasay ayay dafireenay ka dhigeen oog, iyadoo ciidda la garanaya halkaas. Ciiddii Buuhoodle ood wada arkasaan, ciiddii casaydoo halkaas yidhaahdeen waxa weeyaan waa Berberiya, Hargeysiya, Burco ay marba meel ku sheegayeen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a meydka way dafiraan, dilka way dafiraan, qofka ooye ee yidhaa walaalkay baan u tacsiinayaan way dilaan. Hadduu walaalkaa ku dhintay ciidankoo tacsi soo qorto ood Laascaanood joogto ama aad dhulkooga joogto, inay yaro qalaysa halkaa xabadka ugu dhufanaya ku odhanaya cadowga hanoo jabin. Horta taasi weeye. Maxay markaa sameeyaan? 25-kii Ogost askartii iyo wixii ay qabqabteen bay Soo bandhigaan oo yidhahdaan askartaasaa la qabto, fideogiyadii bay soo celiyaan. Markaaba faartaynu la daba joognaa dhab 25-kii August iyo waynu isku keennaa, waxaynu idhahnaa inaga daaya waxa ciyaarta. Waa nimankii ninkii Suudaaniga ahaa ee dagaalka Suudaan ka dhacay dib u carari jiray, waxba baallaha iga yaacay ku codayn jiray, maba waa ahaynba nin ciidanka qaranka ninka dib kabaha halkaa gashanaya. Waxaad arkayseen waxyaabaha kale sameeyaan wax ka mid a baabuur ay iyagu leeyihiinba waxay ku soo qortaan calaamadda ciidanka qaranka, calaamadda ciidanka SSB iyo calaamadda GT6-ka. Markaase waxay iska dhigaan inaan la qabtay oo baabuurtaasi ranji bay marayaan. Waxay toshaan calaamadaha ciidanka qaranka, askarta ciidanka qarankay soo toshaan, markaasi waxay ka dhigaan maxaabiis dad la soo qabtay. Waa niman iyagaa isku camira. Waxa weeye maxaabiis baa laga dhigayaa shan nin oo iyaga maxaa ku soo watay, halkeed ka timid, qolamaa tahay, habar jeclaanahay, habar ayaad arkaysaa markaaba. Okay, in yar kadibna waxaad arkaysaa cisbitaalkii magaaladii Laascaanood oo dhiiga shuba, dhiiga shuba ka kacaayo, dagaalka galaa iyo oohintaad arkaysaa maogti. Waxa weeye guri kaste oo Dhulbahante maalintii dhawid waa laga ooyey. Haddana waxay taagan yihiin inay intay rag soo qabtaan ay sidaa leeyihiin. Maxaa haddaba sababta ka dambaysa ayaan rabay inaan ku fahansiiyo haddii aanad ogeyn. Sababta ka dambaysa nimankani qaabkan u sameeyaan waxa weeye hal shay oo keliyaata. Midi waxa weeye, waa laba shay. Midi waxa weeye horta nimankani waa business bay dagaalkii u bedeleen. Dagaal hadday geli waayaan mushahaarka ka go'a, waayo dhaqaalo kale male haba yaraatay, dhaqaalo kale oo soo gala gobolkaasi ma jirto. Marka waxay sameeyaan business weeyi iyo ganacsi oo dagaalkaa marka ay galaan ayay dadkii dibadda ka joogay so ayay islaamaha faraqoogii iyo wixii dibadda ka jooga lacaga lasoo diraa, laydhaa rasaas iibiyo hubka, Isaaq bayna soo weerar, dagaal baynu dhacno, maxaabiis baanu qabqabanay. Markaa dagaalkii waa nagaa guulaysanay, waa lana soo weeraro, maxaabiistaasaanu qabqabanay ayaa lagu odhanaya, dadkaasaanu laynay, si ay usoo diraan dadkoogii dibaddu lacag. Midda labaadna waxa weeyi waa dad ku dhex nool social media oo bulshada Soomaalida ee kale ay waxay ka gadayaan inay niman geesiyaal leeyihiin, dowladda Somaliland burburiyeen, maalin walba Somaliland ay qabsadeen, Isaaq baanu qabsanaa, maalin walba ereeryanaa, gan baanu ka dhignay, Soomaaliya dhanay na caawiya, na garab istaaga, sidaa yeela, dowladda iyada nooba, waxyaaba noocaasa. Marka waxa weye horta nimankaas waa niman isku camira 24-ka saac ee ha dhegaysanina huuhaada iyo khuraafaadka iyo guulahan beentiina yaanay idin hodin. Waa inaad aad la isaga ilaaliyo dadka wararkaa faafinaya ee moodaya runna. Waxaa liya wax ka jiraa ma jiro. Xaqiiqada halkan ugu kaalay barnaamijka share garee iyo gaadhsii qof kasta oo reer Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.